Waxaan leenahay shaqaaluhu waa kuwa shiila maskaxda, kala shuba ee ka soo shaandheeya xigmadda. Waa idiin hambalyaynayaa kulligiin. Waa maalintii muruqmaalka, waa maalintii xalaal quutayaasha, waa maalintii xoogsatada adduunka, waa maalintii kuwa dhididkooda ku nool, waa maalintii kala duweysay kuwa shaqeeya iyo kuwa shaxaatama. Waa maalintii shaqaalaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay jirtay wakti dalkani uu ahaa dal weyn marka laga fiiriyo shaqaalaha u shaqeeya. Waxaan aaminsanahay taariikhdaasi inay naga caawin doonto taariikhda cusub oo aan samaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waagaa marka waxaa jiray shaqaale. Shaqaalahaasi maanay ahayn shaqaalo qabiil ku dhisan, maanay ahayn shaqaale dalkooda hagrada, maanay ahayn shaqaalo dan gaar ah leh. Waxay ahaayeen shaqaalo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda daacad u ah. Waxaan halkan maanta ka maqlayay iftiin la mid ah kii isaga ahaa oo tusaale u ah inay dowladnimadeenu soo laabato. Dowladda sideedaba waxay leedahay saddex xoog. Mid waa ciidankeeda, midna waa shaqaalaheeda, midna waa shacabkeeda. Shaqaaluhu marka waa lafdhabarta intaba, sababtoo ah iyagaa la rabaa inay isku xiraan dowladda iyo shacabka. Iyagaa la rabaa inay ciidanka gacan siiyaan. Iyagaa ah safiiradii dowladda. Maadaama kumanaan qof ay u shaqayso dowladda, ana adigu faraxsanahay halkan in laga qiray in cid walba ay hesho xaquuqdeeda. Waxaan rajaynayaa nidaamkii aan ku ballaynay 2 sano ka hor oo ahaa in qof walba oo dowladda u shaqeeyo uu xuquuqdiisa helo, qof walba oo xuquuqdiisa helana uu noqdo qof dowladda u shaqeeya. Marka waa idiin hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa in la labijibaari doono shaqada. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha rayidka meel walbay dalka ka joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo difaac ku jira, gaar ahaan kuwii saakay xoogga ku muqiiniyey argagixisada ee la wareegay Bariire. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga magaalada Muqdisho. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha iyo wasiirada Soomaaliyeed ee jooga magaalada Addis Ababa ee kula jira wada hadalka Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka si ay u soo dhammaystiraan qandaraaskii ugu dambeeyey oo aan la gelaynay Hay'adda Lacagta Adduunka kadib inta aan la bilaabin tallaabadii ugu horreysay ee deyn cafiska oo aad hadda u soo dhowaatay. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha kulligood ka shaqeeya Isxilqaan ee mar dhow soo afjari doona safkii ugu horreeyey dhismaha ee tiyaatarka, maktabadda, madxafka iyo taallooyinka. Waxaan idin leeyahay idinkana hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa qof walboo shaqaale ah oo qayb ka ah dib u dhiska dalka. Maadaama marka halkan aan maanta isugu nimid, waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo xaggeen joognaa. 2 sano ka hor wuxuu ahaa walwalkiinu qof waliba mushaarkiisa ma qaadan doona. Maanta halkan waxaad ka caddayseen Laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii ilaa bishii hadda dhammaatay oo maanta bishu ay 1 tahay, in dhammaadka bisha cid waliba mushaarkeeda uu qaatay oo shaqaalaha. Maadaama aan ka gudubnay safka isaga ah, marka muhiimaddu maxay tahay marka inaan samayno? Waayo shaqadeennu ma aha in mushaar la bixiyo, shaqadeennu waa dalka in dib loo dhiso. Waa in dhaqaalaha dalka dib u habeyn lagu sameeyaa, dalka deynta laga cafiyaa, musuqmaasuqa lala dagaalamaa, boqolaal kun oo shaqo la abuuraa. Waa in ganacsatada Soomaaliyeed gacan la siiyaa si ay u helaan fursado ay dhaqaalahooda ku kobciyaan. Waa in ciidamada dib u habeyn lagu sameeyaa oo la tiriyaa, la tayeeyaa, la toosiyaa. Qof walba oo askari ah oo furunta taagan ama shaqo dowladeed u taaganna sida idinkoo kale isaguna uu qaato mushaarkiisa bisha markay dhammaato, iyadoona cidlo loo soo marsiinayn. Dowladd waxaa laga rabaa inay adeeg bixiso. Si ay adeeg dowladdu u bixiso waa in dhaqaalaheedu u dhammaystiran yahay, oo amnigeedu u dhammaystiran yahay, oo siyaasaddeedu u dhammaystiran tahay, si carruurteennu ay waxbarasho u helaan, si carruurteennu ay caafimaad u helaan, si dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxay ay shaqo u helaan. Shaqo si loo helo marka waa inay jiraan hay'ado shaqeeya oo dhaqaale keena, amni ka shaqeeya, siyaasad ku salaysan qarniga 21aad ka shaqeeya oon ahayn qarnigii 19aad ama qarnigii 20aad. Waa inaan mushaar ma qaadanay ku bedelnaa magaalo noocee ah ayay noqonaysaa magaalada Muqdisho 10-ka sano soo socota? Ma magaalo dalxiis mise magaalo sayro dhedheer ka dhisan yihiin? Ma magaalo taariikheed mise magaalo dhaldhala? Magaalada Marka sidee bay ahaanaysaa? Magaalada Baraawo sidee ahaanaysaa? Jowhar sidee ahaanaysaa? Balcad sidee ahaanaysaa? Iyo meel walboo Soomaaliyeed. Waa inaan taariikh u diyaarinaa dalka Soomaaliyeed. Waa inaan ka fikirnaa maxaa keenay in dalka abaaru ka dhacdo, maxaan u dhaqaalaysan weynay roobka Ilaahayna siiyo, maxaa ku dhacay biyo xireennadii, meeqa sanaan u baahannahay inaan dib ugu dhisno, ilahee dhaqaale ayaan xoogga saaraynaa 10-ka sano ama 20-ka sano soo socda si aan adduunyada ula tartanno. Adduunyada si aan ula tartanno waxa ugu weyn oo lagula tartamo waxay tahay aqoonta dadkeennu ay leeyihiin. Waxbarasho noocee ah ayaan rabnaa inaan dalka u samayno? Si aan dunida ula tartanno waa inaan leenahay bulsho caafimaad qabta, siyaasad caafimaad oo noocee ah ayaan yeelanaynaa. Waxaan rabaa marka shaqaale inaan idiin sheego siyaasaddii Soomaaliyeed ee ku sanaysneed qarnigii 19aad ama 20aad ama aqoon la'aanta ama xirfad la'aantaheed waa lasoo dhaafay. Dalku waa inuu galaa isbeddel aqooneed oo ku salaysan aqoon, ka madax bannaan qabyaalad iyo musuqmaasuq, danjeclaysi. Waxaa muhiima marka sidaad u aragteen inaad xuquuqdiinna qaadatiin, waxaa xuquuqdiinna idin siiya keliya waxaan sugnay ammaanadii naloo dhiibay. Dalku waxa u baahan yahay in lagu wado dariiq nagu ridaya meelihii aan ka hadalnay. Waxaa la rabaa marka idinka laftiinnu inaad fikirkii ahaa xoogga ku dheehdaan maskax shiil. Waa run ciddii tiri halkan ka tiri shaqaa sharaf leh. Waa run ciddii halkan ka tiri shaqaystaa dhirga. Waa run ciddii halkan ka tiri shaxaadaa iskuma filna ama waa qadaa. Waxaan leenahay shaqaaluhu ha noolaadeen.